Qabtay ee qamriga ahaa ee lagu qabtay dekeda magaalada Muqdisho yaa lahaa? Mase jiraan xildhibaano iyo wasiiro iyo saraakiil ciidan oo shuraako ku ah ka ganacsiga maandooriyaha, waxyaalaha maanka dooriya, qamriga iyo sida kaniiniga bilibiliga la yidhaahdo ee lagu halakeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho? Maxaa ka taqaanaa dadka shuraakada ku ah ee ganacsiga noocaasi keeno? Maxaase ka taqaanaa kuwa gabdhaha yararka ah ee masaakiinta ah ee teen age-ka ah gaajada uga faa'iidaysta ee ku sugan ayagana magaalada Muqdisho? Arrinta ayaan dul istaagi doona. Soo dhawaada dhammaantiin shacbiga Soomaaliya, hala share gareeyo. Waxa dhacayo wax ummadda Soomaaliya u dulqaadan karta ma aha. Shalayto ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay saddex shixnadood oo qamri iyo bilibili iyo gondom iyo waxyaala aanan garanayn, diinta Islaamkana aysan bannayn, kuwaasoo u rarnaa kuna qornaa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Saabir Nuur Shuuriye, oo kujail ah ama taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah. Kadib markii la qabtay, sida caadada ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, booliiska turbataariyada qeybta gobolka Banaadir iyo taliyihii meeshaa joogay, baaritaan ayaa la galay. Waxaa la arkay whisky, Jack Daniel, vodka, maxaa kaloo la ohan jiray, kuwa kale maxay ahayd, oo dhammaantood fur guduudan oo aanan Soomaalidu ay la tacajabtay oo lala yaabay in dalka waxa la geenayo. Taliyihii joogay dekeda magaalada Muqdisho, Maxamed Qadar, markii uu gacanta ku dhigay, saxaafadda ayuu u yeeray, raadiyo, telefishinada iyo warbaahinada gaarka loo leeyahay ayuu u yeeray, wuuna soo bandhigay isagoo markaasi waajibkii saarnaa gudanay. Laakiin muxuu taliyaha kala kulmay? Taliyihii wuxuu kala kulmay wuxuusan filayn. Markii uu qabtay ayaa waxaa markiiba soo wacay taliyaha booliiska Soomaaliya, Asad Cismaan Diyaano, wuxuuna ku amray taliyaha in shixnada maandooriyaha ah ee uu qabtay uusan xaq u lahayn inuu qabto, uu leeyahay xildhibaan awood badan oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Saabir Nuur Shuuriye, keligiina shati u haysto inuu ka ganacsado waxyaalaha maandooriyaha ah ee lagu halaakeeyo dhallaanka ummadda Soomaaliyeed, kana fogaado sida daayo. Taliyihii waa ka dhaga adeegay. Markii intaa arkay ayuu taliyihii go-aan qaatay. Wuxuu yidhi, maadaama aan qaranka u dheertay, wiil daacadu ha qaranka u dhaartay, dalka iyo dadkaba u dhaartay, diinta u dhaartay, dadkayga kuma sii dayn karo daroogo halakeynayso, bilibili iyo tramadol iyo whisky, John Walker, JD, Jack Daniel kuma sii dayn karo. Sidaa la adigeed taliyihii xilka ayuu iska casilay. Taliyihii xalay waa la weeraray, gurigiisa waa laga soo qabtay, waa la xiray. Qasab xilka ku wareeji ayaa lagu yidhi. Taliyo kale oo ayaga daacad u ah ayaa lagu wareejiyey. Haddaba maxaa ka taqaanaa kuwa ka ganacsada daroogada ee drug dealerka ah ee iyo naagaha ka ganacsado ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ee wasiirada ah, ee taliyayaasha ah, ee Xasan ku dhow dhow? Maxaad ka taqaanaa? Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Bashiir Goobe, Bashiir Maxamed Jaamac, waa horta waa ninka ugu weyn oo drug dealerka ah oo qamriga iyo ka ganacsiga dumarka jirkooda iyo drugska Xamar la keena qaybta weyn ku leh, share-kana ku leh. Sidoo kale waxaa share ku leh taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, haddana wasiir ku-xigeenka ah, Sulub ninka la yidhaahdo ee u dhashay beesha Abaskuul. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo suuqgeynta u qaabilsan ninka lagu magacaabo Saabir Nuur Shuuriye oo u dhashay beesha asna Habargidir. Ragga ka shaqaysta drugska horta waa ragga noocaas ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 malyan haysto, isaguna qayb ayuu ka yahay oo orderka weyn ee laga keeno Abu Dhabi iyo meelaha dibadda laga keeno iyo Kenya ayuu asna qaabilsan yahay. Haddana waxaa share-kii, maadaama taliyaha laga qaaday Sulub, waxaa shaqada si toosa usii wado Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Walaalayaal, maanta dalkeenni halkaas ayuu marayaa, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayay maraysaa. Haddii aad shalay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku haysanay qaadka ayuu ka ganacsadaa, qaadka waa madaxweynaheenu waa qaadwale, maantana mas-uuliyiintii dowladda waa wasiir weeye Bashiir Goobe. Awal wasiirka haweenku ahaa, waa drug dealer. Wasiir ku-xigeen weeye ninka la yidhahdo Sulub ama wasiir dowlo, waa drug dealer. Cabdullaahi Maxamed Nuur waa drug dealer. Xildhibaan Saabir Nuur Suuriye waa drug dealer. Asad Diyaano waa drug dealer.
Intaas ayaa shabakada iska leh. Sidoo kalena waxaa qaybta dumarka u qaabilsanaa ninkii la ohan jiray Naasir Cige oo aad wada garanayseen. Waxayna ku leeyihiin bar xafiis ah xerada Xalane gudaheeda, iyadoo baaritaan dhamaystiran ayaan ummadda Soomaaliyeed insha Allahu in la soo wadaagi doonaa wixii wara ka soo kordho. Waa in lasoo hala share gareeya barnaamijkan. Waxa wadanka waxaadan culummadii iyo dadkii caadiga ahaa. Sheekh Cali Wajiisow, indhahaagu ma qabtaan miyaa bilibiligan? Indhahaagu ma qabtaan miyaa qamrigan? Indhahaagu ma qabtaan miyaa gabdhaha la gadayo? Indhahaagu waxaan ma qabtaan? Sheekh Cali Wajiisow, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo. Meesha aad joogtaa fisqi ka socdaa, wasiiraha ka ganacsanaya, xildhibaanaha.